Iyada oo gobolka Gedo uu ka socda howlgal ballaadhan oo ciidamada dowladda federaalka ah oo garab ka helaya ciidamada dalka Itoobiya uu ka socdo, ayna sidoo kale dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya sheegtay in ay bilaabayso guluf dagaal oo ay ku qaadayso kulana wareegayso deegaamo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale, ayaa dhinaca kalena waxaa ka socda magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose abaabul ballaadhan oo wejiyo badan oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, shacabka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale aqoon-yahanka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la geliyey heegan, waxaana lagu wadaa duhurnimada maanta magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland inay gaadhaan wufuud ballaadhan oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya Donald Yamamoto, taliyaha guud ee ciidamada Africom ama howlgalka Afrika ee Maraykanka fadhigiisuna yahay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, wufuud kale oo iyaguna ka socda beesha caalamka, safiiro iyo weliba saraakiil sare oo ka socda ciidamada AMISOM. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi ay kulamo xasaasi ah la yeelan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ah oo maalinimadii shalay ahayd dib oogu guryo noqday magaalada Kismaayo. Haddaba, si aan wax uga ogaano abaabulka ka socda guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose ee shacabka ku dhaqan deegaamadaasi ay doonayaan in ay ku difaacdaan deegaamadooda, wufuudda maanta gaadhaysa magaalada Kismaayo iyo ujeedadooda, iyo sidoo kale heeganka la geliyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa khadka taleefanka ee magaalada Kismaayo waxaanu ku tiigsanay weriye Ibnu Alifle. Ibnu Alifle, waad maqlaysaa baan filayaa.
Jaamacow, si fiican baan idiin maqlayaa, adiga iyo daawadayaasheenana waan salaamayaa.
Waan gartay. Bal hadda waxaad ka warantaa xaaladda guud ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee maalmahan ka socday. Sidee wax uga jiraan guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose?
Jaamaco, waad mahadsan tahay. Ugu horeyn, magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland waxaa gulufkaasi looga dareemayey si aad u sarreysa. Maalmihii lasoo dhaafayna guud ahaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland waxaa la geliyey heegan buuxa. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadan ayaa iyaguna shirar ay arrimahaas kaga arrinsanayeen yeeshay. Ciidamada ay dowladda federaalku kusoo daabushay gobolka Gedo ee xasaradaha ka abuuray, islamarkaasina ay kuwa Jubbaland isaga hor imaadeen, dhimasho iyo dhaawacuba uu ka dhashay, waxay sababeen in dadka deegaanku ay shirar iskooda qabsadaan, ciidamada maamulka heegan sare la geliyo, kuwa AMISOM iyagana waa meer la siiyo, khaasatan dalka walaalaha nahay ee Kenya. Guud ahaanba marka laga yimaado in heegan buuxa la galay, waxaa cusub saaka oo Kismaayo ka cusub. Maalinimadii shalay ahayd ilaa iyo maantaba waxaa magaalada gudaheeda lagu arkayey dhalinyaro iskood isu soo xilqaamay oo doonaya inay ku biiraan ciidanka Jubbaland si ay u difaacaan deegaanadooda, islamarkaasina Al-Shabaab iyo kooxaha la hilmaamaba ay uga xoreeyaan deegaanada Jubbaland kaga sugan yihiin. Waxaa la hadal hayay in howlgalkii ugu dambeeyey ee gobolka gacanta Shabaabka ku jira ee Bu'aale iyo Jamaame lagu qaban lahaa lagu dhaqaaqayo. Waxaa xusid mudan, Jaamacow, dhalinyaradaasi iyagu iskood isu qoray ciidanka Jubbaland in loo furay xerooyin lagu tababarayo, islamarkaasna haddaba loo bilaabay tababarkii iyo howlahoodii ciidannimo. Qaar badan oo aniga asxaabtayda ahaa oo maalinimadii shalay ahayd aan xerada ciidanka meeshay iska qorayeen aan ugu tegay baa jirta. Shirarka ay cuqaasha iyo waxgaradku wadaan dareenno kala duwan oo ay muujinayaan yihiin waxaa hadda dhacaya, halka loo socday iyo in loo baahnaa in deegaanadan inta dhiman intii nabad laga dhigo, kadibna si nabad iyo barwaaqo ah loogu noolaado, ay dowladdii federaalka ee dalkan loogu talagalay inay maamusho guud ahaantiiba iyadii carqalad ku abuurayso, dareenno ah inay ka xun yihiin bay muujinayeen.
Waraa ka gaari gaari gaari.
Waxyaabahaasoo dhan marka la isku dardaro waxay uun qayb ka yihiin xiisadda iyo xasaradda ay dhowaan dowladda federaalku ka abuurtay Jubbaland. Waxaase moodaa inay heer Jubbaland ka qaadi doonaan faa'iido ah in gobolkii Shabaab gacantooda ku jiray uu gacantooda soo geli doono, howlgallo lagu guulaysan doono in lasoo qabta gacanta lagu dhigo gobolkaasina oo hadda bilaabanayaan. Marka guud ahaan xaaladda Kismaayo Waa sidaas. Saaka waxaa la filayaa wufuud, waxaana xidhan inta badan wadooyinka.
Waan usoo noqon doonaa. Ibnu Alifle, sidaa aan ka warhayno, dowladdu ciidamo fara badan bay magaalada Diinsoor keentay, Baar Dheere sidoo kale ciidamo ayaa lagu soo aruurinayaa. Sida aan ka warhaynana ciidamo badan oo Itoobiyana ayaa xuduudda kasoo gudbay. Ciidamadaasi oo dhan ujeedadoodu waxa ay tahay in ay Bu'aale qabtaan. Jubbalandna waxay isu diyaarinaysaa, sidaad hadda noo sheegaysaba, in ay iyaguna Bu'aale ku wajahan yihiin. Ma la dhihi karaa Shabaabba looma jeedo ee labadan ciidan ee kuwii dowladda federaalka ahaa iyo xulafadooda iyo Jubbaland iyo xulafadeedu waxay u wada socdaan Bu'aale, halkaasna waxaa suuragal ah in ay fooda isku daraan?
Waa suuragal weyn, Jaamaco. Waxaad moodaa gobolka Jubbaland inuu noqday goob istaraatiiji ah oo dalal iyo daneeyayaal siyaasadda Geeska Afrika ay isku hayaan. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland keliya ma joogto. Dowladda federaalka faragelin way samaysay, haa, laakiin waxaa dabada ka riixaya oo ay awoodday ku socotahay ay tahay ciidanka Etoobiya ee Beled Xaawo ku sugan ee shalay u khudbadaynayay ciidankii qaranka ee astaantii soomaalinimada xidhnaa, iyagoo u sheegayay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay tahay hal dal, islamarkaasina ammaankooda sidii ay u sugi lahaayeen ciidanka Soomaalida loo sharaxayay, taasi oo dad badan ee baraha bulshada nasiib darro ku tilmaameen, islamarkaasina ka falceliyeen. Dhankaas dowladda federaalka iyo ciidamada Etoobiya iswata marka laga yimaado, waxaad moodaa Jubbaland inay ciyaareen door ah door diblomaasiyadeed oo aad u qurux badan, kaasi oo ah inay howlgalkii Africom ee Maraykanka ee saldhigiisu ahaa Jabuuti ay taageero buuxda ka soo heleen, islamarkaasina dalka Kenya ee aan walaalaha nahay isaguna uu taageero buuxda la taagan yahay. Waxaa jira qorshe dagaal oo lasoo gebagabeeyey shaxdiisii, islamarkaasina hadda keliya ay u dhiman tahay in lagu dhaqaaqo. Wufuudda maanta imanaya magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah madaxdii ugu sarreysay howlgalka Africom ee Maraykanka ee saldhigiisuna yahay Jabuuti, sidoo kale Kenya qaybo ka mida joogay.
Aynu Waynu u imaanaynaa. Madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland maalinimadii shalay ahayd buu dib ugu soo noqday magaalada Kismaayo.
Waa runta, Jaamacow. Sidii looga bartay Axmed Madoobe in loogu soo dhoweeyo magaalada Kismaayo shalay ma aysan ahayn, jawiguna wuu ka duwanaa. Tusaale ahaan, sidaad xustayba, wuxuu la hadli jiray warbaahinta isagoo ka warbixin jiray safarada uu dalka dibaddiisa uga maqnaa iyo waxyaabaha usoo qabsoomay. Maalinimadii shalay ahayd wuu diiday inuu saxaafadda la hadlo, taa beddelkeediina ciidamada Maraykanka ee jooga airportka magaalada Kismaayo saraakiisha ugu sarreysa iyo kulan toosa la yeeshay. Waxaa kulankaa ku wehelinayay ciidanka Kenya, waxaana la qaatay go'aamo ah dhaqaaqidda howlgalkii lagu xoreynayay ee gobolka gacanta Shabaabka ku jira. Markii uu magaalada yimid ma uusan tafaasiil ama dowladdu ma aysan wax tafaasiila ka bixinin kulamadaasi iyo waxa looga hadlay, laakiin waxaa la qiyaasan karaa in ay tahay dhaqaaqidda howlgal. Sidoo kalena ilo hoose oo aan la xidhiidhnay yaa waxay noo sheegeen inay jiraan amuurahaasi, iyagoo aan tafaasiil dheeri ana ka bixinin. Maantana waxaa magaalada Kismaayo lagu imanaya oo guud ahaanba jawigii magaalada saaka waxaad moodaa inuusan wax isu socod jirin. Meel walba waxaa taagan ciidanka Jubbaland oo heegan sare la geliyey, baabuurta dagaalka waddo kasta oo isku taagan. Waxaan oran karaa sida shanlada ayay u dhex mareen ciidanka Jubbaland saaka magaalada Kismaayo. Dadka lugta ah xitaa baaritaana lagu samaynayaa, waxaana laga dareemi karaa wafdiga imanaya miisaankiisa intuu leegyahay howlgalkan.
Wafdigan yaa ka mid ah?
Wafdigan waxaa hogaaminaya
Waraa ka arag, ka arag, arag.
Maraykanka iyo Yamamoto. Sidoo kale waxaa ka qayb ka ah taliska ugu sarreeya howlgalka Africom ee Jabuuti saldhigiisu yahay. Waxaa la hadal hayaa inay arrimaha ay u yimaadeen ay ka mid yihiin sidii saldhig weyn oo kan Jabuuti ama Kenya ku yaallay oo kale ah ay Kismaayo uga furan lahaayeen ciidamada Maraykanku, isla markaasina loo fududayn lahaa dhaqaaqidda iyo qabashadii Bu'aale. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in la qaybsaday magaalooyinka oo ciidanka Maraykanku uu damaanad qaaday wixii hawada ah iyo tasiilaad ciidanku u baahan yahay iyo hubka iyo saanada kaleba inuu ka saacidi doono howlgalkan.
Ciidamada Kenyana lagu amray inay Bu'aale toos u qabtaan, iyagoo ka dhaqaaqi doona dhowr jiho. Ciidanka Jubbaland iyaga waxaa loo qorsheeyey, sida warar hordhaca sheegayaan, inay Jamaame aadaan. Howlgalkaasi wuu dhammaystiran yahay, Jaamacow, sida aan xogta ku helayno. Wufuudan maanta imanaysana dowladda federaalku waxay isku dayday inay saameyn ku yeelato, wayse ku guuldaraysatay. Warar laga helayo Villa Soomaaliya waxay sheegayaan inay gaadhay habeennimadii xalay ahayd meel xun ka hadalka ama sidii lagu hor istaagi lahaa wafdigan ballaaran ee ciidanka Maraykanku uu hogaaminayo iyo safiirka Maraykanku. Kulamadii Axmed Madoobe uu magaalada Nairobi kula soo yeeshay beesha caalamka iyo saaxiibadiisa dalalka Geeska Africa yaa waxaad moodaa inay dhaleen midhahani, islamarkaasina natiijadu ay noqotay in howlgalkaa loo dhaqaaqo. Dhankaas iyo Gedana dhaqdhaqaaqaydii iyagana ka jiray waa uun sidoodii. Guud ahaanba xaalad dagaal iyo xaalad abaabul ciidan iyo Jubbaland gashay. Wixii kasoo kordhana dib un baynu ka ogaan doonaa.
Waan gartay. Aan wax yar kaa weydiiyo, taliyaha ciidamada AMISOM maalinimadii daraad ahayd wuxuu isu maray magaalooyin dhowra oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Baydhabo, Baardheere iyo Diinsoor. Suuragal ma tahay in wafdigani uu qeyb ka yahay maanta imaanaya magaalada Kismaayo?
Maya, gebi ahaanba lama odhan karo, sababtoo ah ciidanka Etoobiya oo la og yahay inay ay duulaankii dowladda federaalka kusoo qaaday Geda uu qayb weyn ka ahaa, islamarkaasina warbaahintaba kasoo muuqday, waxaad moodaa inaysan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha AMISOM. AMISOMna inay ku kala qaybsan tahay hawshan ma aha mid qarsoodi ah, waa mid soo shaacbaxday oo banaanka taalla. Kenya iyadu danaheeda ay ka leedahay xasilinta gobolada Jubbooyinka iyo inay dalkeeda ammaanka ka dhigato oo ay nabadgelyo ku hesho, islamarkaasina saaxiibtinimada dhow ee ka dhexaysa Jubbaland. Howlgalka AMISOM uu kala qaybiyey. Dowladda Etoobiya bareeraheeda way caddaysatay, dowladda federaalkiina garab iyo hiilba u tahay. Jubbalandna bareeraheeda way caddaysatay, Jubbaland bayna hiil iyo garabba u tahay. Saaxada siyaasadda lagu gorfeeyana way ka muuqatay labadaasi dal siday siyaasad ahaan ugu kala duwan yihiin, iyadoo ay nasiib darro tahay in dalal deris ah Soomaaliya ay u qaybsameen. Haddana waxaad moodaa taliskii ugu sarreeyey dalkani inuu sabab u noqday in ciidamo shisheeye la isu isticmaalo.